Abaarta ku dhufatay gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba waxa ay aad u saamaysay ka ganacsiga caanaha oo iyagu ah cabitaanada ay dadku sida aadka ugu xidhan yihiin, islamarkaana lagama maarmaanka ah ee ay bulshada magaalada Boorama la qabatimeen. Caanuhu ayaa waxay yihiin kuwa laga keeno deegaano ka tirsan dalkaasi Itoobiya, sababtoo ah waxa guud ahaanba dabar go'ay xoolihii gobolka Awdal ee caanaha laga soo maali jiray. Taa beddelkeedana dumarka caanaha ka ganacsada waxay sheegeen in caanaha laga keeno dalkaasi Itoobiya. Hoos u dhaca caanaha magaalada Boorama ayaa sidoo kale waxay saamayn ku yeelatay ganacsiyada kale, tusaale ahaan dadka iibiya cunooyinka waddaniga ah oo iyagu sheegay in ay saamaysay caano yaraantu. Waa kuwan qaar ka mid ah dumarka magaalada Boorama ee ka ganacsada caanaha oo ka warramaya saamaynta ay abaartu ku yeelatay.
Ku yeelataa way naga yaraadeen oo caanihii aan qaadanayna waa weyne. Hal caagadeed oo lix seere ku jira ma lix dumara ku qaadanaa marka, laakiin alxamdulilah roob baa noo daay, welina noomay soo kordhin caanihi.
Abaarta si fiican baa iyay hawl badan bay caanuhu ku yeesheen abaarta.
Sax.
Markaa waxaa jirtay dad badan oo caanaha ku noolaa hana wax alla wuxuu kaga nool yahay jirin, ama waayeyba ama dhibtooda un wadwado oo wax alla wuxuu ku qabaa hana jir.
Caanaha dalka soo gelayaay gobolka waxba kuma leh. Caanaha dalka soo gelaya waa caanaha Itoobiya nooga yimaada. Nolosha keliyaan ku dhaqaaqayna waa inta waddada noogu timaada. Hooyo, xoolihii ka lisaynay, halkii hashan laga soo qaadaya hal caag, hal seera oo shaani ku jirtaa ka soo aroor. Waad og tahay siciina uba ka sii liitaa. Dadku sidaasuu nuqsaantu hoos ugu dhacday. Hooyo, caanaha bulsho badan baa ku nool, beela idil baa ku nool, xaas badan baa lagu korinayay. Habase ahaata intayadii intahan soo helnu baa nugu geynaa, ayaguna nagula noolyihi. Ka hadhuurka karinaya anagu naga sugaa, ka meheradale anagu naga sugaa, ka xaaskiina anagu naga sugaa.
Iyo maxay ahaydana jir bay u dhimatay. Marka waxa weeyaan waxaa caanaha yaree halkan ka imanaya waa Itoobiya. Kuwa Itoobiyana tigilba nooguma qabane, maxay ahaydanay intay naga siin karaan bay naga siiyaan. Anugu muddo waxaan ka shaqaynayaa caanaha 18 sano. Loodaydii markay madhatay ay abaari dishay iyaan anugu horta shaqada gurigaygii ka soo baxo sidaa u soo shaqatay 18-kaa sano. Sanadkaa maanta sanad hay ka xun yihiin caano la iibiyaa horta ma garanayo. Maxaa ah haddana dee haddana xoogga yaga iyo Ilaahay wixii auna siiyo uun baan maxay haddana iska xarafsanaa.
Dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay dadka iyagu ka ganacsada cunooyinka waddaniga ah sida ay u saamaysay caano yaraanta soo foor saartay guud ahaanba magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Caanaha marka hore waxaa nalaga siin jiray cagadda 26,000, iminkana waxay maraysaa 36,000. Haddaad suuqa uga baahatay 36-kaa ood caanaha wax kale u baahatayna waa 40,000 oo shilin. Marka waxa weeyaan dee kulley farq weyn baa ku kordhay caanaha intaa ay abaartu jirtay.
Bal ganacsi ahaan idinku waxaad tihiin dadka habeenka casho waddaniga iibiya, idinku qiimihii casho waddaniga aad siinayseen waxbaad ku darteen mise weli waxa gow?
Weli waxba kumaanaan darinala, labiyo barhkii awal baan siinanay uma siinaa ee waxa aan ku kordhin oon ku saa'idinay ma jirto. Marka farq weyn baa u dhexeeya. Marka wixii markii hore ay wax nagu taagnaayeen iyo iminka sida ay noo saamaysay aad ayay u kala fogyihiin.
Kusoo wada xooriyo arrimahani ayaa imanaya xilli guud ahaanba gobolka Awdal abaaro baasan ay ka jiraan, walow haatan roobabku ay gobolka ka curteen, balse weli saamaynta abaartu waa mid weli halkeega taagan. Waa Nuux Kadiye, Boorama.